Cinwaan waan leeyahay, cinwaan waan samaystay, websiteka inaan galaa rabaa. Mar walba oo sifaa websiteka u gasho, waxaad u baahan tahay browserka Google-ka ama any browser inaad tagto, kadibna aad baarto sharxirfad.com. Inaad baarto, markii aan Share Xirfad aad baartood ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo homepageka Share Xirfad. Hadda waxaan rabaa inaan cinwaankayga galo. Maadaama meeshan magacayga uunan kasoo muuqanaynin, waxay ka dhigan tahay cinwaankaygii kuma jiro. Haddii aan cinwaankaygii ku jirin, koorsana iskama diiwaan gelin karo, mid ii diiwaan gashanna waxba ma daawan karo. Idan waa inaan hubiyaa inaan cinwaankayga aan ku jiro. Idan waxaan leeyahay login ayaan leeyahay. Markii hore register aan dhahaynay, hadda login ayaan leenahay. Login marka aan dhahno, laba shay keliya lagu weydiinayaa: emailka aad isku diiwaan gelisay oo info@sharexirfad ah iyo passwordkii. Passwordkii weli uu ii save garaysan yahay, sharexirfad@2024 ayuu ahaa. Kadibna waxaan leeyahay login ayaan leeyahay. Markii aan login ku dhufto, waxa la ii gudbinayaa dashboardkii aan Share Xirfad ku lahaa. Mar haddii aan halkan imaaday, bimacnaa waxay ka dhigan tahay dashboardkayga ayaan ku jiraa. Waxaa weeyaan in aan cashiradeyda aan qaato keliya ayaa ii dhiman. Wixii cashira iska diiwaan geliyo qaybtan ayay ii soo gelaysaa, qaybtan purchaseska. Inta wixii support ah, comment, meeting haddii uu jiro. Meeshani waxa weeyaan waa jeebka aad ku leedahay dashboardkaaga. Wixii lacagay aad Share Xirfad ku shubata ayaa inta kaaga soo baxayo. Haddii aad rabto koorsooyinka, qaybtan ayaad ku dhufan kartaa. Kadibna waxaad ku dhufan kartaa my purchases oo ah koorsooyinka aan iska diiwaan geliyey. Wax koorso oon hadda iska diiwaan geliyey ma jirto, lianno zero weeye. Cinwaanka inaan ka baxaan rabaa. Cinwaanka inaan ka baxo haddii aan rabo, qaybtan hoose ee bidix, daaqadan yar ee bidix, qaybta ugu hooseysa ayaan imaanayaa, log out ayaan dhahayaa. Maya, waxaan rabaa inaan website-kii ku laabto, kadibna aan fiiriyo koorsooyinkii, isha inaan soo mariyo. Waxaan leeyahay meeshanaan imaanayaa, qaybtan ay ku qoran tahay start learning. Kadibna waxay ii gudbinaysaa koorsooyinkii Share Xirfad oo dhan. Ama waxaan samayn karaa inta aan ku dhufto calaamadda logoda Share Xirfad, kadibna waxaa la igeynayaa homepagekii ayaa la igeynayaa. Inta waxaan ku baari karaa any course aan u baahanahay ayaan ku baari karaa. Waxaan ku iri haddii magacaaga uu meeshan kasoo muuqanayo, waxay ka dhigan tahay cinwaankaaga ayaad ku jirtaa. Haddii aad ciwaankaaga ku jirto, waxaad awoodaa in aad koorse iska diiwaan geliso ama mid kuu diiwaan gashan aad ka faa'iidaysato. Inaad ka baxdaa rabtaa, isla ciwaankaaga kor ayaad imaanaysaa, kadibna log out ayaad leedahay. Waa lagaa saarayaa website-ka, ciwaankaagii, yacni dashboardkaaga lagaa saarayaa. Kadibna waxaa weeyaan waxaa lagu keenayaa homepagekii caadiga ahaa. Sifa mar labaad ugu laabatana, tillaabooyinkii aan kuu sharaxnay ayaad mar labaad qaadaysaa.